Shalay markaa wuxuu ka hadlay oo anu weligay ma daawan hadalkiisa, maaragtay macangagan ama maaragtay ninkan ciidaqabaha ah. Waxaas lahaa soo dhoweyn inuu SSC na raalli gesho oo maaragtay uu ka tacsiyadeeyo dhibta ku dhacda iyo halaagga lagu wado, Awdalna uu ka tacsiyadeeyo. Waxa weeyaan dee caadadiisii anu weligay ma dhegaysan jirin. Shalay waxaas lahaa waxbuu ka hagaajinayaa. Marka gidaar cidluu maray oo waxa weeyaan xumaanuhu sii kordhiye mooyaane, wax didiila ah oo maaragtay mas-uuliyad ay ku dhigan tahay kama hadal. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Dadkaygii ama xamastaydii lagu xasuuqay gobolka Awdal, siiba magaalada Boorama, oo welibana marxuumkii maaragtay 4 cisho ka hor Lowya Cadde lagu dilay, ee la yidhi gacanku dhiiglihii waa la raacinayaa oo welihu ku jiro qaboojiyaha aan weli la aasin, inay maaragtay noo seeta dheereeyaan, ay ilowsiiyaan dadka kacdoonkan la sameeyey ayay maaragtay shalay toole haddana ay ku biiriyeen oo intaasoo caruura aanay dileen, aanay dhaawaceen oo magaaladii ay gebagabeeyeen. Gobolka Awdal qoorsagaarihii ama dhibtii lagu hayey, oo welibana waxaan ku darayaa SSC ama Khaatumo, 3da bilood iyo siyaadada dagaalka ka socda uu macangaga maaragtay naargalaha macangagii uu ku wado. Ileen shalay markaa wuxuu ka hadlay oo anu weligay ma daawan hadalkiisa, maaragtay macangagan ama maaragtay ninkan ciidaqabaha ah. Waxaas lahaa soo dhoweyn inuu SSC na raalli gesho oo maaragtay uu ka tacsiyadeeyo dhibta ku dhacda iyo halaagga lagu wado, Awdalna uu ka tacsiyadeeyo. Waxa weeyaan dee caadadiisii anu weligay ma dhegaysan jirin. Shalay waxaas lahaa waxbuu ka hagaajinayaa. Marka gidaar cidluu maray oo waxa weeyaan xumaanuhu sii kordhiye mooyaane, wax didiila ah oo maaragtay mas-uuliyad ay ku dhigan tahay kama hadal. Marka ummadda reer Awdal inay isku tashadaan oo maaragtay dhibtaa ku socota ay soo afjaraan oo taxriir isku weer ay noqoto, sidii ninkii yara Tunisiya ee isgubay ee dalka kacdoonka Carabo oo dhan sameeyey, in maanta SSC maaragtay Laascaanood dhibtii ka dhacday, maaragtay jamaahiirta ay maaragtay kiciyeen mawjadii buluugga ahayd, ina mawjadii buluugga ahaydna maanta ay ka kacdo Awdal. Waxa weeyaan waa natiijada, waa rajadii ummadda Soomaaliyeed isku imaatinkeygii, sababtoo ah ninkani Soomaalina magacan hay sheegtaan anu ma idhaahdee waqooyi ninkani nabad uma soo wado, naruurana uma soo wado. Marka arrintaasi waan ka tacsadaynayaa dadkayga maaragtay aan u ahay afhayeenka Awdal State. Awdal State dhaqdhaqaaq baan wadnaa aan ka midha dhalinayno, oo welibana waxaan gobolkan Puntland aan u joogaa sida SSC ay u caawiyaan inay annagana noo caawiyaan oo maaragtay ay nagala xoreeyaan macangagaas ummadda dhiigyacabka ee ku habsaday.